Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti ku ah Faarax Maxamed Xiirane, Faarax Lamaane. Waa dhalinyaro, waa qoraa. Waxa uu tegey in badan oo ka mid ah gobolada dalka oo uu kusoo bandhigay buug uu qoray. Waxaa kaluu safarkaas uu ku tegey gobolada dalka ilaa Muqdisho ilaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, uu ugu kuurgelaya xaaladda nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo in badanna kusoo qaatay muddo bil ka badan safarkaas uu Muqdisho kaga baxay ilaa Boosaaso uu ku tegey. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ugu horeyn Faarax barnaamijka Madasha Dhalinyarada Telefishinka Qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, aad waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka, waana aad ugu mahad celinaa dabcan TV-ga iyo shaqaalaha iyo adigoo barnaamijka daadiina, waana dhowahay mar labaad.
Waa mahadsan tahay Faaraxow. Safaraad ku baxday ilaa Boosaasaad tagtay. Ugu horeyn bal horta waxaad nooga warantaa safarkaaga intuu qaatay iyo ujeedkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Safarkayga dabcan waa sidaa ka dhawaajisay, waxaan ku tegay magaalooyin fara badan ee dalka ee ka mid ah. Magaalooyinkaas dabcan intaan u gudagelin yani inta magaalo aan maray, ujeedku wuxuu ahaa horta safarku in deegaanada Soomaalida dabcan aan ku tago safaro kala duwan, aan ku barto dadka iyo deegaanka sida yani uu yahay. Weliba aad wuxuu usii taabanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama aan nin dhalinyaro ahay, safarkaygana uu ahay safar deegaan barasho. Inta badanna dabcan magaalooyinka tagay ciddii ugu soo dhaweyneysa dhalinyaro ahayd. Safarka waa ujeedadiisa inta badan waxay ku qotanto waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dabcan aysan marti iskaga noqon karin gobol gobol walba qofku rabo dhalinyarada u tago. Taana waxay ka dhigan tahay anigu marka horeba waxa Soomaalida waxay tiri wixii lagaaga sheekeeyey iyo waxaad aad aragtay way kala duwan yihiin. Safarkayga magaciisu wuxuu ahaa deegaan barasho, halkudhiga watana wuxuu ahaa inaan dhul marin dhaayo malaha. Waxaan ka tegay magaalada Muqdisho dabcan oo 18-kii bishii 11aad ee sanadkii naga tegay. Waxaan tegay Beledweyne oo markaa ayadana dabcan aan muddo ku qaatay. Waxaan dhihi karaa waa meeshii ugu badneed ee aan joogay. Markaan Beledweyne dabcan tegay, inta ka horeysa inta Beledweyne iyo Muqdisho diyaaradda aan raacay, laakiin Beledweyne ayaan safarkayga tooska lugta ka bilaabay. Waxaan tegay Cadaado oo marka aan iraahdo Gurceel oo markaa noo iigu dhoweyd deegaan ahaan marka laga tago gobolka Hiiraan. Dhuusamareeb sidoo kale in waqti kale ku qaatay. Alcamuum safarku wuxuu ahaa safar intaa lug ku bilowday.
Waa gartay. Marka bilmatalan intaa magaalo walba aad tagto waqti ayaad qaadanaysa. Marka sidee dhalinyarada magaaladaas ku nool lagu soo dhaweynayay? Siduu ahaa dhaqanka dhalinyarada marka laga hadlayo soo dhaweynta qofka dhalinyarada ah ee adiga camal hadda u baxay deegaan iyo dalbarasho iyo inaad soo ogaato noloshii deegaanka siduu yahay guud ahaan dalka?
Horta dhalinyarada guud ahaan waan salaamayaa. Waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay aada isku jecel yihiin 100%. Aad arkaysid adoo maanta nin dhalinyaro ah markaad tagtid gobol kale aadan deegaan ahaan aadan xatee marka laga tago Soomaali ahaan aadan u dhalan, soo dhaweynta qaabka lagu soo dhaweynaa. Anigu waxaan sameynaya marka maadaama aan nin qoraa ah, waxaa jira buugaag aan qoray, buuggii aan ugu horreeyay aan qoray sidii kale bulshada wax badan ay ka faa'iidi kartaa ayaa markaasi aan ugu talagalay linkiga keliya ama arrinka keliya saamixi karo inaan bulshadaas kulan. Marka anigu waxaan isticmaalaya marka arrin ah inaan bandhig sameeyo. Sababta bandhig u sameynayan wax kale ma ahan inaan bal dhalinyarada is aragno. Sababtoo haddii aan inta ka tago oo magaalo aan tago oo magaaladaas aan sidaa kusii joogo, yani cidna aanan la kulmin, waxay ka dhignaanaysaa dadka meesha hore ka dhignaanaysaa oo safar caadi ku tagay. Laakiin anigu waxaan sameynayay, waxaana ii saamaxay waxaa ka mid ahay dhalinyarada oo aad yani social media aan iska naqiinay. Tusaalaha markaan Gurceel tegay, waxyaabaha aadka yani aniga aad ii farxad geli waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay sugi wayso inta magaalada kale kasoo gaaraysid oo baabuur inay kaa hor keenaan, ay kusoo dhaweeyaan, ay dabcan ay gurmad badan sameeyaan, ay asxaabtii isku timaado. Tusaalaha hadda magaalada Dhuusamareeb markaan tegay, Dhuusamareeb oo Gurceelan ka tegay, Abaaro 7da habeennimo ama 7 iraada 1da habeennimo oo saq dhexe ayaan galay. Waa 7 saac minaa. Dadaa dhalinyaro ah ayaa meel iisii jooga. Dabcan waxay caddaynaysaa marka alcamuum markaad si u fiirisid in dhalinyaradu is jecel yihiin. Deegaanaa weligaa tegin, cidna aadan dabcan laba iyo hal aadan ka garanaysid, laakiin intaasoo dhalinyaro ku heelan yihiin. Waxay caddaynaysaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay jecel yihiin dad, inay qofka alla iyo qofka marti ah ee dhalinyaro ah dabcan inay soo dhaweynta ku wanaagsan yihiin. Tan kale yani oo babar socoto waxay ahayd in markaad si u fiirisid magaalo weliba oo qaacidada ii degsan waxay tahay laba ruux ka aqaano marka hore, dan ka bacdi aan ka barto ilaa iyo intaasoo ruux oo dhalinyaro ah, at least 500, 600 at least inaan kasii barto. Marka Cabdishakuur, marka xaqiiqada marka la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay in maanta aysan jirin xuduud oo ka celinayso inuu magaalo kala tago. Wadankuna wuxuu caddaynaa dabcan in dhalinyaradu isjeclaanayso oo laga tagay xilliyadii hore in ama qabiil ha la isku dagaalo ama si kale ha la isku dagaalo, laakiin dhalinyaradu mar walba inay ka madax bannaan tahay.
Hadda safarkaaga laga bilaabo Beledweyne ilaa Boosaaso, dhulkaad martay bilmatalan dadka dibadda aaday ama dadka aanan ka warhayn oo aan qof aan dhul marin dhaayo ma lahan, sida dadka horedhiciiba aad ii sheegtay oo halkudhigii safarkaaga uu ahaa. Ka waran markaad ka baxda Beledweyne oo aad u socoto Boosaaso, dadka wadanka waxyaabaha la aaminsan yahay waxaa ka mid ah amni darro inay jirto, cabsi inay jirto. Safarkaagu sidee ahaa?
Horta waa midda oo safarkayga uu caddaynayo waxa weeyaan in wadanku Soomaalida waxay tiraahdaa dadka aad waxa weeyaan reer Muduga isbaarada waa qalbiga. Marka yani waxaan ula jeedaa waxa weeye qofkaani asiga siduu iska dhaadhiciyo ayuu mar walba meeshii u taagnaana. Anigu markaan magaalada Beledweyne ka tagay oo dhahay waan safrayaa, dad badan oo dhalinyaro asxaabaan nahay waxay mar walba igu oranayeen, "Niyahow Faarax, xagee u socotaa? Meel lagu safar lama joogo, haddana kaaga darka baabuur raacaysaa, waxaa rabtaa dad aadan garanaynin iyo dhul aadan garanaynin inaad dhex martid, sidee u socotaa?" Marka message-ka uu ximbaarsanaa safarkayga marka sida kale loo fiiriyo wuxuu ahaa in waddanka horta amni yahay, khaasatan dhalinyaradu in meel weliba la iska jecel yahay. Tusaalahaan marka aniga Dhuusamareeb tagay, waxaan tagay Dhuusamareeb yani saddexdii bishan tagay, meelaha bishii koowaad afartian tagay. Yani isla afartiiba shantiiba waxay sameeyeen barnaamijkii qabtaan oo ah bandhiga buugga aan ku sameeyay halkaa. Magaalada Dhuusamareeb waxaan joogay 2 cisho, maalin saddexaadaan ka tegay. Waxaa farxad leh oo aada u bogaadina oo hadda halkan ka salaamaya Nafise Xirsi iyo Cabdullaahi Warsame, in aada isku fiican saxaafadan dabcan ka shaqeeya. Yani inay magaalada iga wadaan ee Cadaadi i geeyaan, ayagu intay gaari ii kareeyaan keliga i direen, xataa way ii diideen. Ilaa heer waxay sameeyeen ay halkaa iga kaxeeyaan iyo halkaas i geeyaan. Markaan Cadaado tegay, ayna asxaab kale ugu soo dhaweysay. Anigu waa carabaaba sababtoo asxaabtaas aad bay iiga mudan yihiin. Magaalada Dhuusamareeb, Cadaado oo asxaab fara badan oo hadda qaar ay dabcan ay hadda joogaan magaalada Muqdisho oo Saxnuuni ka mid yahay, Sakariye, ayaa jirtay inay halkaa igu soo dhaweyn. Magaalada Cadaado waxay noqotay magaaladii ugu waqti badan aan qaato, iyadii Boosaaso. Cadaado waxaan joogay 16 cisho. Waxaan u maleynayaa dabcan markaa anuu joogo madaxweyne Farmaajo magaalada dabcan booqashadaasna ku waday gobolada uu ku yimid. Cadaado dabcan 9-kii bisha isna barnaamij ku qabtay. Ujeedka barnaamij ku qabana waxay inaan dhalinyaradan dareensiiyo inaan anigu Muqdisho ka yimid, maanta Cadaado marayo, Gaalkacyo u socdo, ilaa iyo dhulka Soomaalida ay degto inaan tago. Adigoo Cadaado dabcan waan ka tegay. Isla markii aan markaa barnaamijka qabtay muddaan joogay, waxaan u kuurgalay dhalinyaradu siday isku jecel yihiin, isdhexgalka meesha ka taagan. Waxaa arkaysa dabcan markaad borogalaami qabatid in dhalinyaro fara badan institutiono kale kale leh inay ku casuumaan, inaad kusoo dalxiisiyaan. Marka yani marka aan leeyahay isbaarada waa qalbiga, waxa weeye qofka asoo Muqdisho joogo ama asoo gobol joogo wuxuu ka baqaya inuu gobol kala tago, isoo caqabado badan is horkeenay. Adiga Gaalkacyaan tagay ugu dambeyn. Gaalkacyo waxaa xusuus mudan waa meesha keliya ee hal qof ka aqiinaan ku tagay. Haddana waxay noqotay waa xarunta keliya ama magaalada keliya ee uu dadka dhalinyarada badan
Gaalkacyo markaan ku istaagno, Gaalkacyo waa magaalo waxaa la yidhahdaa laba u qaybsan, waqooyi iyo koonfur. Marka hore waxaan filayaa inaad koonfur ka gashay, waqooyi aad sii martay, ilaa Garow aad tagtay. Marka Gaalkacyo markaad tagtay, balse ahayd dhalinyarada magaalada ku nool ee labada dhinac kala jooga?
Horta waxa weeyaan Gaalkacyo waa markii ugu horreysa tago. Gaalkacyo waa magaalo sida federaalka nagu soo gaaraba yani la yiri waxa weye laba dhinac oo kale ay tahay, laakiin anigu waxaan caddaynaya magaalada Gaalkacyo waa mid. Marka laga soo tago waxaan siyaasadda, Anigu marka halkaan ka abaara waxay ahayd habka dhalinyarada u wada nool yihiin. Anigu waxaan ka galay dhankan soko Mudug, Galmudug. Waxaan joogay muddo 6 cishe. Muddada 6da cishe eh waxaan raadinayay, aad u raadinayay Gaalkacyo meesha xuduudda ay tahay. Yani waxaan raadinaya markaan waxaan naqaanaa marka la ciidama kala yaallo oo magaalada Muqdisho markaa dhagaxyo iyo wax lamida iyo carro arkaysaa. Marka dhalinyarada waxaan ku yidhi, bal niyahow, bal waxa ay tustiin xuduuddii markaan Muqdisho joogay idaacadahan ka dhegeysanay Magaalada kala hadlay tuso sida lii wada waxa la horta nabada oo kaxayna leeyahay.
Magaaladii kala qaybsan.
Almost markaan ka gudbay dhanka hadda Galmudug oo Puntland u gudbay, wax aniga aan arka ma jirin. Waddo keliya la goynaa lagu leeyahay. Marka magaalada kala qaybsan lagu leeyahay.
Wadada ayaa magaalada kala
Marka yani haddana sidaasay tahay, waxa aad arkaysaa in halkaasi dhalinyaro isku gudbayso. Anigu markaa barnaamijka meesha ku qabtay, waxaan ku qabtay almost 26-ka meelahaas aan umaleynaa bishii koowaad. Magaalada markaan ku qabtay halka waxaa igala soo qayb gala dhalinyarada Puntland oo dhan. Madasha isdhexgalka oo dhalinyaradaas aad ugu mahad celinaya oo ka shaqeeya barnaamijkaas. Marka in waxaa arkaysaa dhalinyarada Puntland ay halkaan inti ku yimaadaan, ay ku kaxeeyaan isla habeenkii, ay magaalada xagga ku geeyaan inta yani waxaad dareemaysaa marka in xagga dhalinyarada marka laga hadlo, anigu kama hadlayna xagga siyaasadda, maybe xagga siyaasadda way kala qaybsan tahay sida caadiyan, sababtoo xagga maamulka ka shaqeeya guddoomiye intana guddoomiye leh, laakiin meesha keliya ee aniga qusayso ee safarkaygana oo aad ku qusay waxay xagga dhalinyarada.
Dhalinyarada iyo bulshada.
Marka aniga waxaan sugaya magaalo xuduudii dhalinyarada kala dhagaxyo way yaaliin oo ciidan daadsan yihiin oo hubaysan, laakiin intaasoo dhan waa been. Anigu waan caddaynaya, waxa weeyaan marka horeba sheekay igu soo gaartay, laakiin aniga ayaa si toos u tegey. Waxyaabo yar oo iska dhac way jiraan oo qaladaad yar oo xagga dabcan siyaasadda inta horta waxaa xusud mudan inta aan tegayay weligaa ammaana taga maahan, hore u taga maahan. Marka magaalo walba waxay kugu soo dhaweynaysaa weji. Magaalo walba waxay u badan tahay dhalinyaradooda markaa fiirisid sida wada nool yihiin, qaar shaqalaantay u badan yihiin, qaar waxaa arkaysa dabcan inay yihiin dad wada waxbartay, qaar Muqdisho soo wada aaday. Magaalo walba dhinac kugu soo dhaweynaysaa. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland dad badan ayaa ugu soo dhaweeyey dabcan oo Umulkhayr Cawadii Ugaas Ciididii ka mid yihiin. Magaaladaas waxay tustay in dabcan quruxda iyo yacni sida marka dib loo fiiriyo taariikh ahaan dhismada xilligoo bilowday iyo infrastructure magaalada marka laga sheekeynayo. Markaan social media ku arki jiray waa la yaabi jiray Soomaaliya ma ku taal, laakiin si practical ayaan u tagay magaalada. Guud ahaan marka safarku wuxuu ahaa safar mar walbaba aan ka abaaro dhanka dhalinyarada sida u wada nool yihiin. Marka waxaa marka xusud mudan inay dhalinyaradu yihiin yani mar walba dad isjecel.
Waay, ilaa safarkaad aa ku jirtay Beledweyne ilaa Boosaaso, ka waran isku xirka dhalinyarada, sidee ahaa dhalinyarada deegaanada aad tagtay?
Waxa weeyaan aniga inta isku xirka waxyaabaha dabcan ii fududeeya kamid ahayd inaan safar ku dhaqaaqo. Tusaale markaan dib u soo noqdo, Dhuusamareeb kusoo noqdo, Dhuusamareeb dhalinyara iga waday, dhalinyarada iga waday waa dhalinyar Dhuusamareeb, laakiin meesha igeen waa Cadaado, cidda igu xiran waa reer Cadaado. Marka meesha waxaad dareemaysaa marka communicationka inuu meeshaas connectionka oo dhalinyarada inuu aad yani u yahay ha u sarreeyo.
Oo isku xiran yahay.
Isku xiran yahay. Tusaale ahaan marka magaalada Gaalkacyo ka taga Garow u socde, niman asxaaba oo Ceydiid Mire kamid yihiin iyo Suuda Xamed, waxa weeye nimankaas dhalinyaradaas ay kaxeeyey, waxay sidii waxay Garowe. Yani waxaad dareemaysaa marka in xiriirkooda uu yahay xiriir aad u sarreeya. Markaan Garowe aan muddo 7 cishaan joogo, waa meesha dabcan iigu yareed marka laga reebo Dhuusamareeb. Garowe waa ka tegey, waxaan aaday Boosaaso. Boosaaso anigu waxaan ku qiyaasay inay tahay Muqdisho oo kale. Tusaale ahaan waa magaalo ummadda dhan wada joogto, anigu ana hal family wax lamid iyo aanaysan isan deeqi karin. Waa magaalo ganacsi, waa magaalada keliya ee aan aad u jeclaystay isdhexgalka dhalinyaradooda. Sababta waxaa arkaysaa magaalada intaan soo gelin ka hor in tiim tiim isku qaybiyeen, kuliya maalin hebel waa noo casuuman tahay, maalin hebel waa noo casuuman tahay. Marka magaaladaasi ayna dabcan waxay noqotay magaaladii ugu waqti badneed. Ayada 17 cisho ayaan kusoo qaatay halkaan. Marka waxaad dareemaysaa markaa si uu fiirisay isdhexgalka dhalinyarada ama lingii ka dhexeeyo inuu yahay lingi aad u sarreeyo. Sababta wax kale maahan, adigu markaad Cadaado joogtid, markaad joogtid Gaarka ama Garow joogtid oo Boosaaso u baahan tahay, waxaa ku qasban tahay in dhalinyarada barnaamijka kugu qabta inay kugu xiraan dhalinyarada kale kugu xiraan. Marka haddiisan connect ama communication ka dhexeynin, taa yani muu suurtagelaysa ayaga nafsadooda. Markaan Boosaaso tagay oo intaa cisho aan soo joogay, waxaan rabay inaan haddana kusoo noqdo safarka lugta kusoo noqdo. Reer Gaalkacyo ayaan dabcan mar labaad kusoo noqday oo dhanka Puntland ayaan sidoo kale barnaamij ku qabtay. Waxaan rabay inaan tago Garaaca, tago Eyl, tago, way ii suurtageli waysay. Dabcan xilligaa Dhalinyaradu aad u kala maqneed marka laga hadlayo. Laakiin waxaa ii suurta gashay inaan kusoo gagabeeyo safarkeyga magaalada Hobyo oo madaxweynahooga uu dabcan asna kusoo gagabiyey.
Ee gobolka Bari.
Dad badan oo ila kaftama social media asxaabkuna waxay ugu dhaheen madaxweynaha waa ka dheereysaba. Marka laga soo tago anigan magaaladan Caabudwaaq maan tegin. Caabudwaaq sababtoo ah waxaan ku tegay waqti ugu yaraa oo magaalada Beledweynaha markaas waxaa ka jiray biyo la'aan baahsan, maadaama dadkii isxilqaamiyaasha ka mid ah sidaasa kusoo degay. Hobyo waxa weeyaan qofkii taga bisa uun ka sheekey karo. Waa meel aad u qurux badan, waa meel taariikh aad u fog leh. Soomaaliya taariikhdan ku hayno waxa weeye Hobyo waxay ka mid tahay dekedii labaad marka laga reebo Saylac inay tahay Soomaaliya laga leedahay. Meeshaas anigu marka Cabdishakuur waxaan sameynayay markaan magaalo tago aadka waxaan isku taxaluujinaya inaan la sheekaysto dadka waayo araginta. Hobyo waxaan isku aragnay nin guddoomiyaha oo dabcan la yiraahdo Axmed Maxamed la yiraahdo, 89-kii meelaha 80-kii ayuu guddoomiye ka ahaa, 89-kii 88-dii meelahaas ka ahaa. Wuxuu aad iiga sheekeeyey magaaladan inay ahayd meelihii marka ugu horeysa Madiine laga aadi jiray ama Kacbada laga aadi jiray meelaha. Wuxuu ii sheegay in magaaladan guddoomiyaal fara badan soo martay. Wuxuu ii sheegay in magaalada, yani taariikhda marka aad fiirisid, dib u fiirisid, Hobyo inay tahay magaalo aad u qadiimi u ah.
Waay.
Haddana dabcan waxaan umaleynaya dekada loo sameeyey. Marka taa marka laga soo tago oo ah in magaalooyinkaas waxaa arkaysaa marka dhalinyarada inay wax qabsan karaan. Tusaale waxaa ku filan Hobyo waxaa xiriir jid la yiraahdo ee hadda loo bixiyey asxaab aan aad u salaamayo oo Gob la yiraahdo company. Companygaas waxaa sameeyey dhalinyaro. Hadda waddada waxay mari 70 kilomitr inay sameeyaan, jeebkooda iska xilqaamaan. Marka waxaad dareemaysaa marka magaalo walba markaa tago waxyaabahan ka fiirin waxaa ka mid ah isdhexgalka, habka dhalinyarada wax u qabato, yani iyagu siday isku xilqaamaan. Hadda Gaalkacyo kale inta badan magaalada wax ka shaqeeya hormuudka dhalinyaro la yidhahdo. Waxaa arkay waddooyinka ay xaaqaan, laamiyada dhisaan. Marka alcamuum safarku wuxuu ahaa safar dhankaa aad xoog u saaraa.
Waay. Waay, bilmatalan adiga safar dheeraad gashay ilaa Boosaaso tagtay, bilooyin ay uu safar ku qaatay. Yani waxaa la isweydiinayaa safar marka la gelaya dhaqaalo badan u baahan yahay, nin dhallinyaraa tahay. Marka ka waran safarka intaa meelaha deegaanada ama magaalooyinka tagtaad ku nooleed, noloshaada ma adiga iska bixinayay, sidee ahayd? Soomaalida waxaa la yirahdaa marka laga hadlayo qofku markuu magaalo ka baxo magaalo kala tago, yani waa lasoo dhaweeya, waa la sooraa. Dee ma lagu sooray mase safarkaaga waxay ahayd niyo wax garay ahayd?
Horta magaalooyinku way kala duwanaayeen. Magaalo weliba anu waxaan aaminsan markaan tago tagitaankeyga unba aniga aan qabay, sababtoo markaa magaalada ka tagto magaalada transportation kugu baxa waa qasab. Qof bini aadan aad tahay waxa weeyaan waxaa u baahan kartaa wax badan dheeriya. Intaa horta anaa iska dabra, laakiin martisoorka wuxuu ahaa martisoor aad u sarreeya, sababtoo ah hadda Gaalkacyo hotel iska degnaay, Garowna sidoo, Boosaasana sidoo kale. Intaa dhalinyarada halkaas ayaa qofkii markuu ku yimaado, horta waxaa xusid mudan qofki markuu ku yimaado oo meel walba kaaga yimaado, dhalinyaradu haddii xatee yani aysan marka hore communicationkooda ay meel wada joogin, ay kala fogaayeen, ay kala mashquulsanaan, dhammaantood isku soo waxay noqonayaan mid isku imaanaan. Waxay leeyihiin ninkaas ka yeelnaa, ninkaan noo yimid marti noo eh, waa inaan hoy helnaa, waa inuu hoy helaa, waa inuu magaalada yani boring ku dareema ama yani aysan dhicin inuu magaaladii ku yani ku caajis ku dareemo. Marka waxaan ka soo tegay, waxaan tegay meel la yidhaha Biyo Kulule, oo arrinta su-aashaadana waxay ahayd dabcan martisoorkood haa dabcan wuxuu ahay inta badan ba ayaga dhalinyaradaas igu casuuma meel walbaba, magaalo walba oo tagaba casuumaadeeda waxay dhalinyarada qaba. Waxaan tagay meel la yidhaha Biyo Kulule oo marka TV-da qodob badan ka daawadeen meel biyaheeda dabcan dabiici iska yihiin. Waa deegaan Boosaaso, ana inta kilomitir u jiro hadda way iga luntay, laakiin wax badan u jiro. Waa meel biyo dabiici ah oo aad u kulul ka baxaan, oo xatee mararka qaar raashin in lagu karsan karaa is leedahay xilliyada subaxda hore. Waa ceel dadku dabcan taariikhiyan aniga waa raadiyey, waxaa la dhisay xilligii 19-kii meelaha oo waqti hore Talyaanigaa dhisay. Waa meel il biyo iska socdaan. Marka madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre laba mar uu tagay meesha, Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidoo kale waqti badan ku qaatay. Waa meel waxay ahayd marka taariikhda marka laga fiiriyo bariga gobolka Soomaaliya gobolada ugu weyn uu yahay, laakiin deegaankaas waa deegaan taariikhi ah oo taariikh aad soo jiro.
Waay.
Haddana ilaa hadda dalxiiskii waa la tagaa, buuro dhexdiisa ku yaala. Kaana waa tagay oo wuxuu ka mid ahay meelaha aad ku jeclaysto, oo mar walba markaan dhalinyaro arkay yidhahdo warni Faarlamaan adoo ceel ku dabaalana kuleyla ku arane, webi waa la gartaa, badna waa la gartaa, sidee ceel loogu dabaashaa. Marka waxay ka mid ahayd marka meelaha dabcan yacni oo Ilaahi subxaana watacaala oo mucjisaadkiisa ka mid ah, oo tubo meel il iska daadayso oo haddana kuleyl markaa fiirisid, Qofku inuu tago oo dhex galo oo ku qubaysto maalin si kale looguma sheekeyn karo. Marka martisoorka dhalinyaradu wuxuu ahaa mid aad u sarreeyo, soo dhaweynta kadaalika. Anigu marka waxaan isleeyahay oo aan aaminsanahay kafaaraxaan dhalinyaro badan ay safar samey doonaan. Ana hadda gobolada Soomaaliya waxyar ay dhiman marka laga reebo jubbooyinkan, marka maamul goboleeda marka la fiiriyo, waxaa iga dhiman Baydhabo iyo Kismaayo.
Inaad tagto.
Dhanka Hargeysa oo kale waa qorshaha way igu jirtay, walow waqti iga soo gaabtay. Safarkaygana wuxuu qaatay bil oo dhiman 5 cisho ayaan dhulkaa saas ugu socday.
Waa garta. Marka laga hadlayo hadda safarka, inkastoo muhiimadaadu ay ahayd inaad deegaankii iyo dhulkii aad soo barato dalkaaga intaad ka gaaraysa markaas ama aad awooday, haddana bugaag ayaa aad soo bandhigtay intii aad safarka ku jirtay. Marka bilmatal hadda bugaagtii aad soo bandhigtay oo kale, meelaha tegaysay bugaagta ma la wada iibsanayay? Sidee ahaa dadka wax qorista oo kale, sidee u danaynayaan iyo bugaagta lasoo bandhigo inay wax akhriyaan oo kale?
Horta Soomaalidu inta badan waxaa lagu xantaa wax ma akhriyaan. Taa hadda waxaa u maleysaa in uu nabaad guur ku socoyo, nabaad guur micnaha ay sii dhammaahayso. Anigu inta badan horta xoogga kuma saareen inaan buwaag badan meel geeyo, xoog kuma saareen inaan buwaagteeda la iibsado. Laakiin wuxuu ahay janalka ama linkiga keliya ee dad dhalinyara intaan meel istaago la hadli karo. Oo sababtoo haddaan irahdo maanta barnaamijka qabana, yani barnaamijka topigiisa, ciwaankiisa muxuu yahay maanta. Marka buwaagteeda aan qoro buug ka mid ah ayuu ahay midka ii saamaxaya dhalinyarada aan wada kulmo. Marka dhalinyarada ayaa dalbanaya inta badan. Tusaale ahaan marka magaalo tagtid oo asxaabta la fariisatay, waxay ku leeyihiin dhalinyarada waxaa loo baahan yahay at least ina 50, at least keentid 50 xabe, 100 xabe. Means marka inay waxay ka dhigan tahay inay yacni akhriskii qoraalku uu mar uu soo tarihayo. Marka hore qofku wuxuu qorayay dhalinyarada, haddana iibsiga uu ku yaraa suuqa marka laga fiiriyo. Hadda dhalinyaradii marka waxaa fiirinaysaa, hadda nin la yidhahdo Bashiir Suuli oo reer Gaalkacyada oo dhanka Puntland saaxiibaaduna waxay sameeyeen meel madalaasi iyo gaashaan la yidhahdo. Madashaasi waxay waa akhriska ayay xooga saaraysaa. Waa meel kafeyna lagu cabo, akhrisna eh. Waa meel kafeteri adoo tago buug iska akhristo. Marka waxaa library badan magaalada lagala sameeyo. Hadda Boosaaso, Garowe kale waa meel caalamiya, meelo badan wax laga qabta. Hadda waxaa arkaa Cadaado in library laga sameeyo. Marka waxaad dareemaysaa marka akhriskii in dhalinyarada aad ugu sii dhawaanayso. Marka laga soo tago isheeg alhayskii hore Soomaalida wax ma akhriso, laakiin dhalinyaro badan oo waxaa arkaysaa in wax qoran ku weydiinaan qaabka wax loo qoro. Waxaa arkaysaa marka in laga guuri hayo systemkii ahaa in Soomaalida wax akhrin laga rabo inay mar walba ku baraarugto. Tusaalehaan haddii aad gobol ku dhalatay oo gobolkaa aad jaamacad ku dhigatay, dugsi sare ku dhigatay, aad ku dhalatay, aadan ka bixin, weli garaadkaadii ma kobcin. Sababtoo ah ma aadan arag dad kala duwan, dhaqamo kala duwan ma aadan arag. Yani waxa tahay qof sidaa yani oo meel u fadhiyo oo in yar inta kasoo horjeedo kaliya bisaad garanaysaa. Marka taa waa iga baxdo oo qofka dhalinyarada waxaan dhihi lahay aqoontan maadiga eh waxaa ka wanaagsan inaad dhulka aad martid, aad aragtid wax fara badan, aad aragtid waxyaabo kala duwan. Tan kaloo iga baxdo waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Markeedii hore annaga dugsiga dhexe waxaa laga yaabaa ama dugsiga hoose taariikhiya marka la fiiriyo hadda manhajka Soomaaliya dabcan maalmahan waa la wadaa sida aan igu maqaalaan, laakiin xilli hore Carab iyo Tanzania waxbaa loo dhigi jiray oonan aan fahmi karin. Marka qofkan waxaa laga yaabaa in manhajkii uu kusoo qaadan taariikhda Soomaaliya, safar dhulka uusan ku gelin. Marka wadankaada waxaa kaaga sheekeyn kara marka nin kale oo qurbaha ka yimid oo ama meelaha wadamada jooga oo nin cadaan ama ajaanib kale uu kaaga sheekeyn kara. Sababta waxaa laga yaabaa inuu taariikhiyan u darisiye, u daras u sameeye ama dhulka ku maray ama ka dhex shaqeey. Laakiin haddii aad adigu aadan jaanis u helin inaad ka dhex inaad ku barato manhajkii Soomaalida, taariikhda Soomaalida, qoraafaad ku baratay, marka waxaa wanaagsan inaad aqal inaad ku dhex safartid.
Waaya, dhanka dhalinyaradoo kale maxaa kaaga soo baxay marka aad eegto deegaanadii aad tagta, dhalinyara kusoo dhaweysanin, dhalinyaro ahayd, waqti badan aad la soo qaadatay, maxaa kaaga soo baxay dhalinyarada deegaanadaas ku noolaa?
Lagama sheekeynayo. Walahi dhalinyarada deegaanadaas waxa iga soo baxa wax kale ma ahayn. Adduunku waxa u wanaagsan, Soomaalida waxay tirahdaa wax la beerto wax u wanaagsan dadka ugu wanaagsan. Anigu maanta hadda magaalo weliba ee Soomaaliya ku taalo, intaan dhulka intaan tegin xataa iska marka inta tagay marka laga hadlayo wax alle waxa uga baahatid, cid alle cidaad barnaamij meesha ina ka samaystaa rabtid, yani waxa ii fududayd wax kale maahan. Hadda tusaale hadda yar ana ku lifaaqo anoo gunaanadkana aan ka hadli doono yar. Hadda waxaa Beledweyne fatahaada ka jirto, fatahaada weliba xoogan oo gurmad Soomaali dhalinyaro ay isku xil saareen.
Aniga ka Faaraxaan waxay ii sahlanaatay maadaama nin magaalada kasoo jeeda aan ahay, haddana Muqdisho aan joogo oo ololaha hadda aan barnaamijka maalmaha wadno, waxay ii fududaatay dhalinyaradaasi iyaga baxday, ii fududaatay inaan maanta Cadaad la hadlo, inaan Gaalkacyo la hadlo, Garow la hadlo, Boosaaso la hadlo, weliba anigu magaaladii Soomaaliya u baahan tahay adka dhalinyaratiin, yani inay communicationkaas inuu ii fududaado, ololahaas ina sameeya iraahdo, xataa calaa media ka hadlaan.
Ololahaas
Marka aniga waxay ii fududaatay in Faarax marka la yiraahdo deegaano, Faarax Maxamed yaa nin noocaas marka la yiraahdo, marka laga soo tago activity kale, in deegaanadaasi aniga aanan issharaxayn oo macnaha aanan explanation iska bixi karin oo la heli karin dad iga warbixiyo yiraahdo nin noocaas waa, nin noocaas waa, ninkaas yiraahdo. Marka haddaa gurigay joogi lahaa mise Muqdisho aan dhex taagnaa lahaa, lagama baran lahayn Boosaaso, Cadaada lagama aqoonsan, maybe qofkan maqalkayga maqlo. Laakiin hadda la cidi nin noocaas mar ma idin yimid oo caynkaas, wuxuu ku leeyahay nin noocaas waa, waxaa laga yaabaa in taariikhdeeda dib xatee in badan uga sheekeeyaan.
Waay. Ugu dambeyn markaa Faaraxow, adigoo bal ka eegaya safarkii aad dhulka ku martay oo ilaa Boosaaso aad ku tagtay oo muddo dheerna qaatay, maxay bay kula tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay bedeli karaan? Maxayse tahay fariintaad u dirayso?
Ugu dambeyn hadalkayga wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay wax badan bedeli karaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waa laga tagay xilligii odayga uu yani mar walbaba arrinta korfey jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed hal mid baa un ka dhineed bis, inay isdhexgal sameeyaan. Marka qofka dhalinyarada hadduu dhalinyaro fara badan oo gobollo badan yaqaano oo activity ah oo wax badan qabto, isagana waxaa u fududaanayso in mar walba communicationkiisi yani xiriirkii uu aada u fududaado.
Xiriirkiis.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed baaqa ujeedan waxa weeyaan inay wadankooda bartaan. Riwaayad hadda waxaa jirto oon safarka deegaan barasha ugu magac daray oo yani aan sameeyey aniga nafsadeeda, laakiin dhawaan muuqaalkeeda soo bixi rajaynaya. Yani in haddaadan garanaynin wadankaada, haddaad u hangaa yani mar walba hanqa u taagaysa wadamo kale oo kaada aadan garanayn, waa kugu dhibaato. Waxa weeyaan in maanta lagaaga sheekeeyo magaaladii wadankaadii, gobol lagaaga sheekeeyo aadan kala garanaynin 18-ka gobol waxay kala yihiin iyo inta masaafo isku jiraan iyo inta aadan dadka si u dagaala garanayn, yani waxaa tahay qof weli aanan indhihiisa yani meel dheer aysan gaarsanayn. Marka anigu baaqa usoo jeedaan dhalinyarada waxa weeye dhalinyaradu xuduud ma kala laha. Dhalinyaradu siyaasadan haddii aysan ku milmin way isjecel yihiin, haddii aragtiyo kale kala jirin way isjecel yihiin, way soo dhowaa. Anigu waxaa aaminsanahay qofka dhalinyarada ay daawanayso waxa weeyaan bal tijaabi keliya, geesinimo u baahan tahay, just inaad geesinimo samaysid, inaad adigu aad ku dhiiratid inaad samaysid, inta kale way sahlanaan. Anigu cidno kale kama garanayno magaalooyinkaas, laakiin waxaad message-kayga gaaray kabacdina soo dhaweyntaas ku.
Fariintaada gaartay. Waa mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Faarax Maxamed Xiirane, Faarax Lamaane, oo ah nin dhalinyaro ah oo weliba qoraa ah, safar uu ugu magac daray deegaan barashana kusoo bixiyey gobolada dalka in badan oo ka mid ah, kaasoo welibana uu kusoo bandhigay buug uu qoray oo la yirahdo U Hilo Ubadkaaga. Marka Faarax oo toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada marti noogu ahaa waan u mahad celinayaa. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayey. Waxaan u mahad celinayaa Nuur Abkey iyo weliba Maamo Maryan oo dhinaca kaamirada iga gacansiiyey, iyo weliba Cabdulaahi Raamko dhinaca farsamada TV-ga aan uga mahad celinay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, Faarax, waa mahadsantahay, nabadgelya insha Allah. Thank you.